Marka wax badan baynu u baahan nahay inaynu de we take upon aynu dhahno maxaa going forward. Adduunyada way isbedelaysaa, waynu ognahay. Ingiriisku European Unionkii wuu ka baxay. Pillarskii iyo qorshayaashii ay kaga baxeen ay doonayeen siyaasadooda arrimaha dibadda inay ku qorsheeyaan waa inay xidhiir la samaystaan dowladihii hore ama ay soo maamuli jireen ama ay gacanta ku hayeen. Dabcan Somalilandna meesha ay ku beegan tahay geopoliticskeeda waa meel runtii de muhiim adduunka u ah. Marka inagoo utilize garaynayna waxaas oo dhan, maantana aynu ognahay dowlad Labour inay timi runtii oo aynu aad involve Soomaalidu dhan ba horta ay involve ku yihiin runtii, particularly Somalilanders aan aad u support garayno. In laga shaqeeyo, la dhex galo. Ingiriiskii hadda waa dee yani outward looking weeyaan, inay eegaan bay doonayaan maadaama ay EU ay ka baxeen, yani economical hadday noqoto, siyaasad hadday noqoto, nabadgelyo hadday noqoto, so many interest bay leeyihiin. Marka dabcan inaguna waqti haddana dee waqti doorasho iyo waxbaa dalkii lagu jiraayo, insha Allah dee dowladda iman doontana Ilaahay baa og. Laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan in ay meesha yimaadaan dad garanaya isbedeladan, garanaya iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa isbedelada Ingiriisku uu leeyahay. Marka runtii fragmentationka dadka ku dhacay iyo dadkii oo aan isu warhaynin oo qoloba qofba meel wax kaga jiro ayaa runtii problemyada nagu waaweyn qabsadaa u yahay. Waxaan xusuustaa habeenkii Cardiff ay aqoonsanaysay Somaliland ayaa goor ay fiidkii tahay, anagoo markaa ku qorshaysan next day aroortii inaan London ka baxno Cardiff qabano, ayaa dhalinyaro ay la soo hadleen oo waxay idhahdeen qolyihii counciloradii baa nafta la isugu keeno, qolada Soomaali weynta taageerta ayaa email nafta kaga bedelay. Maxaynu samaynaa? Dabeetana waxay noqotay gurigoodii inaan noqono keyboard warriors oo nimankii double triple ka dhigno emailada qolaha kale ka heliyeen si supportkii ay u arkaan waxaan de we really mean it. Marka runtii dadaal badan baa inoo yaala. Runtii inta haddaan kaga imaado, yani inaan dib u yaro eego wax anoo marka hore Shukri u mahad celinaya. Shukri, su-aashaan weydiin lahaa waxa weeyaan, waxaynu aragnaa guushii inooga soo iyo Kaltuuma runtii, in fact iyo champion, guushii inooga soo hoyatay Cardiff, Sheffield, Bristol, Birmingham, Tower Hamlet, now Liverpool. Sidee baynu u utilize garayn karnaa guulaha aynu local, maxaan ku rahday, councilska aynu kasoo hoynay, oo sidii loo samayn lahaa oo kale soba umbrella organization oo kale oo ilaa markaa lala xidhiirsiin karayo xitaa kuwan all party parliamentary groupka, qofku individual xaafadiisa uga campaign garan karayo xildhibaankiisa, oo meel coordination uu ku jiro runtii going forward? That's my question. Waadna mahadsantihiin.
Shukri, su-aasha horta jawaabteeda adigaan ku siiyo. You're the queen here. Anna waan kusoo noqon doonaa.
Walaashay maxaan mahadsanid. Walaal Faarax, waa ku salaamay adigana. Maasha Allah, walahi pointyo badan ayaa taabatay. I think in terms of maxay ahayd tooley sidii laysku maxay tooley coordination loo sameyn lahaa oo loo sii xoojin lahaa, waxaan odhan lahaa qof kastoo reer Somaliland ah maxay ahayd tooley inuu ogaado qofkan xildhibaanka kuu maaragtay, hadduu MP-gaaga yahay iyo hadduu councillorkaaga yahayba, adigu kuugu fadhiya kursiga halkaa. Vote-kaagana ayuu ku yimi. Horta marka hore qofkii inaad u tagto oo la hadasho oo ka dhaadhiciso waxaa tahay horta Somaliland waxay tahay oo maxay toolay dee dadkii haddii aanad u tegin oo wax weydiisanin waa midda kale, waana you scratch my back, I'll scratch your back weeyaan. Marka ay campaignada u baxayaan oo kale la caawiyo oo loo tago oo meetingada leeyihiin member laga noqdo, maxay toolay soo goro, hadday noqoto Labourka, hadday noqoto Green Partyga, whatever maaragtay party aad aaminsan tahay aad member horta ka noqotid. Dan maxay toolay haddana at the same time memberka markaad ka noqotid ee xoogay joogtid, waa tan vote-ka la galo ama delegateka oo kalaato ama chairka oo kalaato, inaad soo hordhigtid oo tiraahda ana doorkan maxay talo waxaan doonayaa inaan isku dayo co-chairka oo kale inaan noqdo ama delegateka inaan ka qayb qaato maaragtay. Haddana waxaa jirta iyadana BME communityga Branchkooda aad member ka noqoto, aad iyagana tiraahdid maxay toolay isabooda maaragtay oo ka dhaadhicisid aimkaagu wuxuu yahay. Haddaan kusoo noqdo tan innaga teenna, dadku way kala daadsannahay, aadan u kala daadsannahay. Wallahi I don't know sidii maxay toolay like minded people oo aan qofna maaragtay uga daba fadhiisanahaynin Somaliland oo isagu doonaya inuu noqdo maaragtay wadankiisa aqoonsigiisa iyo siduu u horumarin lahaa oo waxa kale oo dhan maaragtay iska iloobo oo wada shaqaynta la xoojiyo. And the only way markaas waxaan isleeyahay markaas ba la heli karaa dad maxay toolay with the like minded people oo vision ku wada socda. Somaliland ha la aqoonsado, even if we have a difference, hal dhinac ha la dhigo, no matter political difference kan wuxuu yahay, let's put that on aside, aynu xoojino sida aqoonsiga aan ku heli lahayn. Intaa marka la helo baan isleeyahay ayaa la helayaa dad ama umbrella aan dhisi karaynaa. I hope inaan kaaga jawaabay, waa isku dayay se Kaltuun baan ku wareejinaya.
Waad mahadsan tahay, Shukri. Faarax, aniguna ma soo galaa marka su-aashaadii?
Ha walaal, ha sheekh Kaltuune.
Horta Shukri waxyaabo badan bay taabatay, adiga qudhaada waxyaabo badan oo muhiima baa taabatay. Waxaana raali gelinayaa reer Cardiff. Liiska markaan sheegaya Cardiff kumaan darin. Oo waan aniga taas waa mid iseegtay. Waxaa jira waxaad tidhi walaal coordination baan jirin. Horta waxyaabaha inaga aynu had iyo goor aynaan ka fekerin waxa weeye kama fekerno legacy. Legacygu waxa weeye markaad imika keento ictiraaf ka keento magaaladaadii, legacyga muxuu noqonayaa? Meel halkaa lagaga hadho mise in dadkii already kuusoo istaagay, xildhibaanadii iyo MP-yadii, in aad hawsha la wado, inaad campaignka weli sii wado, because halkaa kagama hadhi kartid. Una malayn maayo horta Shukri inay halkaa kaga hadhayso. Magaalooyinkii kale anigoon fahansanayn wixii ay qabteen iyo wixii aanay legacy ahaan qabanin. Haddana waxaad moodaa in markii recognitionkii la sheegay la yara dabaal degay in adigu la kala yaacay, Sheffieldna ay uga horeyso weliba kuwa kala yaacay. Marka taasina waa dhibaato weeyaan. Tan ay walaalo idiin sheegeen qoladii all parliament, parliamentkii qoladii joogtay, all party parliament groupkii, waxa weeyaan waa runtooda, because intaas oo organization iyo intaasoo dad ayaa campaign gaara wataa. Halkaas waa halkay markaa dowladda markaa joogtaa ay ka liicsantahay, sababtoo ah waxa weeyaan representativeka UK jooga, UK missionka jooga, waa inuu one thing lahaadaan groupkaasi, oo ah inay dadka regionska jooga ee howlahan keenaya inay support gareeyaan, dadka campaignerska inay meel isugu keenaan, in dee loo sameeyo one platform, it's all about Somaliland. Marka something Somaliland oo ku saabsan in ay sameeyaan strategic baan jirin meeshii, waxaan jirin plan ah. Dee maha waxaan project yaroo kalba meel lala cararayo, waa wadan dhan. Somaliland haddii lasoo aqbalo, had iyo goor waxaynu ka fikirnaa maxaa inoogu jiraa. Waxyaabo badan baa inoogu jira. Iminkaana ugu yaro dhowdahay haddii Labour meesha qabsaday. Anigu Green baan ahaa, by the way, anigu imika ma ihi, imika xisbi lama socdo, laakiin Green baan ahaa. Xisbiyadaa yaryar baa xitaa Somaliland bartay. Muhiimaddu waxa weeye inay horta siyaasiyiinta wadankan joogaa ee hadhowto go'aan ka gaari karaa in ay bartaan Somaliland waa mid, laakiin inaanad halkaa kaga hadhin, inay hawsha kula wadaan. Sida keliya la isugu keeni kara, horta qof waliba MP-ga xaafadiisa wuu yaqaanaa. Hase ahaatee MP-yada qaar baan aqooninba. MP-yadu waa member of parliament, qolooyinka dabadaha kale naga soo galay. Kuwaas laftoodu haddii aanay ku jirin all party parliament groupka ama aanu ku jirin xisbigoodu oo xisbiyada qaar ka maqan yihiin, su-aal baa kuu furan ah: Somaliland maxaad u geli weyday groupkaas? Maxaad noo support garayn weyday? Waayo voters baynu nahay, taxpayers baynu nahay, taa qudheedana power baynu ku leenahay. Marka halkaasaan idinkana idinkaga harayaa. Iminkana ayaan iyabaan kusoo wareejinayaa iyo Cabdirasaaq. Waxaan u malaynayaa liis dhowr qof baa gacanta soo taagay, marka it's fair in time la siiyo.
Mahadsaned, aad baad mahadsan tahay Kaltuune. Cabdirasaaq, ku soco walaal.
Maya walaal, ku soco. Waxaan doonaya inaan dhahdo dadka kor saaran Mujaahid Martin iyo maaragtay Faarax iyo run ahaan isagu xoogaal doona had iyo jeer aan wareysano. Shukri baaba hoos qabatay, soo qabtay inanta.
Inay dadku markay su-aasha run ahaan weydiiyaan, maaragtay, dabeedna si dad kale chance u helaan hoos u degaan qaarkood. Marka aad baad umahadsantahay. Yaasir soo dhowow. Shukran, aynu soo qabanno.
ها، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه السلام يا لاري، your co-host Kaltuun Ayan and our national hero شكري جامع. بسم الله. Aad aad ku bogaadinayaa Shukri, wallahi billahi you did an amazing job in Liverpool Council. Hawl ballaaran waxay bilaabtay Liverpool. إن شاء الله تعالى tomorrow oo waqtiga soo socda waxaan bilaabi doonaa House of Commons and even African Union. Adiga maanta maasha Allah waxaad furin oo darisa shacbinaha Somaliland. Haddii dumarka maanta helaan fursad, you are thriving, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ku bogaadinayaa, thank you. And dhinaca on the technical issues, aniga diyaar boonahay. I will help you in everything you need. Aniga dad kale on garanaya بإذن الله تعالى. Dee mustaqbalka waa dumarka. Sida aniga waxaan xasuustaa dee mahmaha af carabi, المرأة نصف المجتمع, micnihii waa maxay? The woman is half of the community. Marka aad aad ku bogaadinaya Shukri, Ilaahay ku sharfo, aad aad ku salaamaya.
Aad baad mahadsantahay. Nin Shukri soo qabo. Anigu ma garanayo waxa u dhacday, laakiin soo qabto Shukri. Shukri, soo dalbo walaale mayga. Request soo samee mayga. Waan ku soo qabtay, soo qabtay Shukri.
Fahimay, ku soco adigu inta technical issues baa jira.
Walaal, haa, waan idin salaamaya mar kale. Malaha waa liiga horeeyaa haddii waan sugi karaa, no problem. Spacekana waxaan malaya waxaa ka yara khaldan, waayo lama arko, anigu kale ma arko inta dadka hadlaya iyo dadka intuu kala taagan yihiin. Marka haddii dad iga horeeyaan way hadli karaan, haddii kale waan ku soconaya.
Aniga ka horeeya fahima naadirta insha Allah. I'll go insha Allah. And asalaamu calaykum. And waxaan rabaa in inteena Shukri u sheego. Thank you very much. As someone living in UK and effort iyo waxa u sameysay dadkeena reer Somaliland, and I'm really happy markii waxa arkay, and especially from women, because I really support women movement in terms of governmental, and I want Shukri inshallah bi'idnillah la shaqeyso xisbiga mucaaradka, xisbiga Wadani, and oo imika inshallah 13 of November electionka Somaliland dhacayso. Waxaan rabaa inshallah bi'idnillah if we can connect and Ciran insha Allah and madaxweynaha cusub oo ku yani ku connect kara insha Allah bi'idnillah. Jazakallah khair.
Waad mahadsan tahay, Maryane.
And can you follow me inshallah bi'idnillah, and we can connect more. Thank you.
Shukri, adiga weeyaan, adiga kaa codsanaysaa inaad follow garaysid insha Allah. Haddaanay su-aal haynin Maryan, waxaan sameynaynaa xusuusiya dadka haddii
And I have one question, Ayan, one second, one question I have Walaashay.
ku soco walaal.
And personally, I live in London and I would love to connect with my MP. If you can let us know and the ways and u sameyn karno as someone live in UK, and Jazakallah khair walaal.
Waad mahadsantay Maryane, anigaa kula soo xiriiraya. Waxaan kaa qaadayaa postcode-kaaga, deedna waxaan kuu soo sheegayaa qofka MP-ga ku ah. So I'll find out and then I'll send you all the details. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan si fiican uga sheego, inkastoo aynu isa support garayn karno, this is about Somaliland. Marka respect fara badan baan u haynaa xisbiyada Somaliland iyo ururada Somaliland oo dhan, annagoon kala xigxigsanaynin. Marka qofkii support gareeyo ha feel garaynin in lagu riixayo, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa recognitionka Somaliland.
Wixii su-aalahee kale la qabo toos ha loogu diro Shukri.
Sidaasa saxa ku tahay. Marka waxaan sameynaynaa wixii xisbiyada ama ururada ah gaar ayaynu insha Allah isku weydiin doonaa, ama su-aasha toos ayaa loola xiriiri karaa Shukri. Laakiin maanta aynu gacmaha isqabsano si aynu kulligeen u garab istaagno walaasheen Shukri Jaamac insha Allah. Waxaan u malaynayaa iminka inuu ku xigo, anigu ma arko gacmo badan oo taagan, marka haddaan khaldanahay waa saxaysaa.
Waxaa ku xigta Fahimo. Fahimo. Fahimo si walaal, Fahimo si.
Fahiima ku xigta. Okay.
Fahiima.
Fahiima, ku soco walaal.
Kadibna
Kadibna Yaasir.
Haa walaal.
Ma Yaasir wuu hadlay.
Yaasir Wuu hadlay.
Yaasir wuu hadlay, ha.
Okay, ku soco Fahiima, iminkaan arkaa.
Walaal, waa mahadsan tahay. I hope inay maqlayso inanta Shukri. Walaal, aad baan kuu salaamaya mar kale. Anigu Denmark baan deganaa, kaala soo hadlayaa ama spaceka kaga jira. Marka waxaan jeclahay UK kolley dee sharciyadooda iyo waxaas idinku aad taqaaniin. Annaga laftarkaygu qurba joogteeda waxaanu jecelnahay wadankii wax ku celino, wax tarno. Marka maxaad u diraysaa fariin ah dadka kale halkaa dhegeysanaya qurba joogta ee Somaliland kasoo jeeda? Su-aasha labadan ku weydiinaya waxay tahay, walaal, dad badan baa runtii dhalinyaro badan baa niyad jabsan oo maadaama aynu aan nahay dad jira 30 iyo dhowr sano oo aan dee weli aqoonsi helin. Waxaad kaga dhawaajisay in dowladdu maahana inaan Kulmiye halkan particular ku dhaleecaynayo, dowlado kala duwan baana soo maray iyo madaxweyneyaal kala duwan, kuwo kale way soo socdaan. Marka maxaad is leedahay baa Somaliland dib u dhigaya aqoonsigeeda oo aynu ka baran karnaa? Sida yacni ma shicibkeenun baa dee maaragtay dal iyo dibadba waan aragnay oo doonaya, mise realityga waxa weeye in siyaasiyiinteenu ay jirto inay cagahayna hayaan oo aanay arrinkan daacad ka hayn? Thank you, walaal.
Aad baad umahadsantay warniyo Sultan in adeer ee Sultan de inan adeer, adigu cidna ha weydiinin, whenever you feel it soo gal mar walba, you welcome. Markaa soo dhawow Sultan, haddii la hayda Cabdikariin oo adigu mar alla markaad doonto soo gal in adeer, you welcome. Yaa ku xigay? Sultan ma
Cabdirasaaq oo su-aal baa ka horeysa. Shukri baan u malaynayaa in su-aal la weydiiyey, su-aashaa ka jawaabtay, ma yar sugnaa?
Ha, sax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayaan walaala, thank you iyo Larry. Fahima, waa ku salaamay, gacaliso. Marian, waan ku salaamay adigana, gacaliso. Insha Allah waa soo wada xidhiiri doonaa. I've just followed you back. Fahima su-aasheeda haddii aan ku horeeyo, Fahima, horta wadanka anigu lama maxay talo lama socdo, maxay talo xusbiyadeena waxa say normally maaragtay aan xaggan ula socdo kuwa UK, so waxaan iyaga ka sheegaa waa dembi. Tan iyada dhaqdhaqaaqa aqoonsiga, sidii xildhibaanada aad ula xidhiiri lahayd, I see we follow each other, so waxa template aan xitaa kuu soo diri karaa maaragtay heedhe aad MPyadaada u dirtid iyo presentations si ay marka internally maaragtay u tegin ay iyaguna usii dhuuxaan oo kalaato waxyaabihii sida maaragtay xaggan like emailada aan ugu qori jiray oo kale ugu diri jiray, templatekeeda waa ku siin karaa oo waad ku samayn kartaa adiguna. Insha Allah waa inagas follow garaynayna anyway, waan kula soo xidhiidhayana, waa ka baxay.
Oo kolley anunbaa baan weli hadal baan u malaynayaa. Dhammaantiin horta aad baad u mahadsantihiin. Waananu hambalyaynana walaasheen Shukri. Waa markii ugu horreyseen arko qof reer Somaliland oo wax loogu hambalyaynayo wax walbuu qabto. Inkastoo dee laa shukri calaa waajib tahay, laakiin haddana waa muhiim in qofka la dhiirigeliyo si uu markaa dee wax badan u qabto qofkii, oo waxba yaan adduun la siina, laakiin maamuus qofkii haddii la siiyo oo la qiimeeyo, dabeedna qaar badan baa ku dayanayo, iyaguna is odhanaya idinkuna hawsha qabta. Anigu waxaan ahay dadka halkii jooga Somaliland, Hargeysa weliba. Markaa inta badan waxaan anigu ku dhiiriyaa in reer Somaliland ay dee ay wada tashadaan oo group ahaan ay ku wada shaqeeyaan, inay group ahaan ku wada shaqeeyaan, dabeedna Markaynu xoog midaysan yeelano ayaa wax walba haynu markaa qabsan karnaa. Sidaynu ognahayna, dee ilaa 60kii dagaalun bay nagu socdo, dowlad aynu inagu leenahay oo saan u taagan maynaan arag. Waxa ugu horreeyey malaha ra'iisul wasaare 67kii layna siiyey oo aan bil malaha shaqaynay iyo sanad ka yar oo markiiba laynala dagaalamay, laynaga qaaday. Somaliland intii aan la soo noqonayna dee rafaadkaa iyo dagaalkaasaynu ku jirnay iyo dhiskaa iyo qabqabta. Marka maanta waxa la taagan yahay waa ninkii Gaariya berigii wuxuu yidhi dagaalkii xoreynta ayaa dhammaaday, kii dibudhiska ayaa la bilaabaya buu yidhi, oo kii dibudhiska weli maynaan bilaabin sidaan filayo. Ilaa aynu intaynu isku nimaadno aynu wax isweydiino inooma bilaabmin hawl. Marka wax waynu dhisannay, maasha Allah baynu taaganay, nabad waynu haysanaa, laakiin xoog midaysan weli maynaan samayn. Maanta markaa laynaga baahan yahay wixii dadkii koray, wixii ka dambeeyey 91kii, iyagaa inay meel mariyaan ay tahay. Kuwii hore iyagu way soo xoreeyeen, meel wanaagsan bay soo gaadhsiiyeen, hala soo rafaadaan, laakiin cidda la doonaya inay meel gaadhsiiso oo ay hore uga sii qaaddo waa dadkii dambe. Waxaad moodaa weli waxaynu canaananaa kuwii horeynu canaananaaye, ayaynu weli canaanta saaranaa, inagu ismaynaan canaanan baan filaya. Marka dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, dadaal badan baa idinka muuqda, sii kordhiyaan idin odhan lahaa, inta kale idinku daydaan, dabeedna guruubiyo sameeya, mar walba shirar sameeya, isku yimaada. Howlo badan badan bayna hor yaallo, dagaallo culus bayna hor yaallo inaad ogtihiin mooyaan. Imikana wax ka sii daran oo dee shirar baaba laynoo samaystay oo si innaga laynoo burburin lahaabaa Qadar loogu shirayo oo wax kalaba looguma shirin. Rag aad moodo inaynu aabbayaashood laynayba ayaa dhufaysyada inoo soo wada galay. Marka maanta intii hore way ka duwan tahay, waa inaan dagaal ka sii weyn galnaa. Qof walba meeshuu joogo ha ka gala dagaalka. Markaynu waddanka meel dhigno ayaynu markaa xisaabtami, ayaynu Somaliland gooniskutaageeda xaqiijino ayaynu xisaabtamay. Liverpoolna dee Arsenal baan ahaan jiray, Liverpool baan u wareegayaa xagga taageerada. Kol hadday wax soo kordhisay, aad baad mahadsantihiin, waan salaamaya dhammaantiin.
Waayahay, iminkana waxaan u malaynayaa inanka Hzin oo ugu qoran tahay inuu gacanta taagayay ilaa maanta, marka kusoo dhawow walaal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everybody. I would just like to pose one question today.
وعليكم السلام
I wanted to ask, sorry if I speak in English, my Somali is not that good, but I just wanted to ask what the future prospects will look like after we have recognition from Liverpool City Council. Do you know what this would do for our future hopes of becoming a country? Thank you very much.
I think su-aashaasi Shukri ay aday kugu socotaa.
Ah, okay. Habo waad mahadsan tahay. Wallahi, it looks bright, habo, as far as I'm concerned, imika especially sidii ay kansalarada iyo MP-yaduba ay ugu wada hadlayaan iyo Lord Mayorka in the coming weeks haddii la yidhaahdo or coming months haddii la yidhaahdo, weliba jeclahay sida ugu dhaqsaha badan leh in terms of as quick as possible inay maxay toolay everything that I have requested from them for Somaliland inay tableka inoo soo dhigaan insha Allahu tacaala, aan sidii ugu dhaqsaha badan maaragtay aynu aan dib ugu noqdo oo kala xisaabtamo, and I'll keep you updated. Iminka ma doonayo wax kasta inan halkan inoo soo dhigo, but it looks really bright and I promise you waa one maxay toolay in a million bay noqon doontaa, and waa lasii push garaynaya recognitionkeenana meel wanaagsan bay noo maraysaa, if that makes any sense, habo.
Okay, thank you very much, Habo. It was very informative, your answer. Assalamu alaikum, everybody.
Wa alaikum salaam, habo, and thank you.
Thank Thank you. Iminka waxaan u yeedhaynaa Cabdilaahi Ciro, gacantay u taagneyd. Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Si gaara waxaan u salaamayaa hablaheena qaaliga ah, Kaltuun iyo Ayaan iyo Shukri Maxamed, oo runtii dee inoo soo hoyday guul weyn inoo soo hoyday. Aad iyo aad baan Shukri walaal kaaga mahad celinaynaa. Dadweynihii reer Somaliland haddaanu nahay, dee waxay runtii noo tahay farxad iyo sharaf iyo karaamo.
Dadaalkaaga shakhsiga ah ee aad arrinta gelisay, dowladnimada aynu muddada dheer soo wadnay, dadkeena reer Somaliland aqoonsi caalamiya muddo dheer raadinaynay, qof walba meel buu kaga jiraa. Marka dadaalkaaga shakhsiga waa mid ay taariikhdu runtii kugu xusayso, waana ku faraxsannahay runtii dadaalka shakhsigaad gelisay. Sidaan maqlayna runtii qoys halgan inaad ka soo jeedid oo aabbahaa uu ka mid ahaa dadkii xaqudirirka ahaa ee halgankii SNM xaqudirirka runtii u taagnaa. Marka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad dadaalka halkaa ka sii wadid. Dadweynaha reer Somalilandna way ku garab taagan yihiin, sharaf iyo karaamana ku haynaa. Sidoo kale hablaheena sharafta leh maanta inala jooga Kaltuuriya ayaan de waxa weeyaan guul iyo gobonimo. Tuducii Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee ayaan ku soo gebagabeynaya, ayuu ahaa: hablo weerar geli kara, hablo geela dhicin kara, hablo geesi dili kara, goobanimona hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada gob ah, geesteena mooyaane geyi kale ma joogaan. Guul baad inoo soo hoydeen, waanu de barbar taagannahay, sharaf bay noo tahay. Guulayso walaal Shukri Maxamed, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Alla ilaahay, waxbaa ka dhacay.
Waa mahadsantahay.
Shukriyey on
Cabdillaahi, aad
Caawa waaba
Shukriyey.
iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdillaahi. Waxa weeyaan de waa abwaan weeye, weyn weeye.
Caawa si fiican baaban u seexanaya, waaba lay ammaanaya. Waaw.
Weliba daha yaraysanayna ninkan waa abwaan, inaad gabayadiisa hore maqashay garan maayo. Dee waxaa la yidhahdaa Cabdillaahi Cira Abwaan Cabdillaahi Oodweyne. Marka waa abwaanada Somaliland ugu qaalisan runaan. Aad baad mahadsantay, Cabdillaahi Naar.
Cabdilaahi yo, thank you. Waanu yara xogaa, waanu yara khalkhalday, ammaantii baad naga badisay. Aad baad u mahadsan tahay. Shukriyey, mar kale on behalf of Somaliland people, mar walba waxaan doonaynaa inaan isu soo xasuusino oo ku mahadnaqno kulligeen annagoo isku duuban. Waxaanu ku leenahay thank you, walaalo. Waxa ku xiga oo aan iminka microphone kusoo dhaweynayaa Awal Cabdi Jaamac.
Waad mahadsantahay walaalo. Dhalinyarada kalena aad baan u salaamay. Walaasheen iyo hablaha iyaguna maaragtay sida volunteerka ah mabaadi'da iyo dowladnimadaynu aaminsannahay ugu shaqeynayana, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Cidi idima dirsana, idinkaa istiray. Aad baa ugu mahadsantihin. Intaasiba wax maaragtay maxaa la yidhahday waa hawl weyn oo maxaa la yidhahdaye ay looga baahnaa, yani ciday shaqaale ay noo ahayd markaynu shacabka ka hadlayno, dowladda iyo dadkii aan dirsanay iyo siyaasiyiintii aan dirsanay inay inooga shaqeeyaan bay ahayd. Laakiin nasiib daro, ma rabo yani inaan hadda cid farta ku fiiqo, laakiin kolley way ka gaabiyeen baan aaminsanahay. Ilaahay hablahaasuu inoo soo diray, tallaababa tallaaba maaragtay maxaa la yidhahdaa ku xigta. Insha Allah ka u weyne dowladda Ingiriiskana waa gaari doontaan. Hawsha bartaa ka wada. Waxaa keliya anigu odhan lahaa uun dhalinyarada, weliba dhalinyaradeenna imika loo baahan yahay, yacni generationkeena cusub ee imika loo baahan yahay inuu siyaasadda waddanka la wareegaya, waayo dadkii hore kolley imika badankoodu way iska wada waaweynaadeen oo imika kolley dee waynu iska wada garanay. Imika siyaasiyiinteena haddaad eegto waa 80 iyo wax ku dhow. Generationkii bedeli lahaa kolley hadda waa soo baxaya. War kuwaasaan u baahannahay inay noqono, inayn maaragtay inaynu in ay dariiq kale inoo bixiyaan oo inaga duwaan dariiqan maaragtay maxaa la yidhahdaa iminka aynu inta badan 30 sano aynu kusoo soconnay. Taana waa rajaan qabo insha Allah. Waxaan idin leeyahay walaal inantaan aad baan hablaheena aad baan walaal aad mahadsantihiin. Waa ka baxay, intaasaa kusoo gabeynaya. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay walaalo.